Gabadhaana ujeediin iskuulley waaye, intaas keliya maahane uur ay leedahay, waxayna ku faraxsan tahay mar dhow inuu cunug yar u dhalanayo. Iyada oo keligeed isla hadlayso ayaa qolka waxaa ugu soo gelaya hooyadeed, waxayna ku dhehaysaa: "Waa sugi la'ahay intaa ka qalin jebinayso, dharka inay xirataa rabaa." Hooyadeeday waxay ka codsanaysaa: "Haddii aadan dhib u arkin, hal su'aal maku weydii karaa?" Waxay ku dhehaysaa: "Maxaa samayn lahayd haddii aad ogaato inaan anigu uur leeyahay?" Iyadoo qaylinaysa waxay ugu jawaabaysaa: "Haddii arrintaas dhici lahayd, gurigeyga waa kaa saari lahay, adiga cunugaagana bannaanka wareegi lahaydeen." Waxay taagan tahay gabar aan isku fasal lahayn ayaa uur yeelatay. Markay arkeen waalidiinteeduna arrintaas si wanaagsan ay ula dhaqmeen iyada. Hooyadu waxay dhehaysaa: "Waalidiintaas masaakiin waaye, aniga camal maahan. Waxaa la rabay inay marka hadalkaas maqlaan iyada dhan bannaanka u bixiyaan." Iyadoo hadalkeeda sii wadatay waxay weydiinaysaa: "Ha igu dhihin leh aniga uur leh." Maya markii ay ku dhahdana waxay u sheegaysaa mas-uuliyadda keliya hoosaaran inay tahay waxbarashadeeda ayna iyada hor u wadato. Markii ay hooyadeed ka tagto waxay bilaabaysaa inay cunugeeda caloosha ku jira la hadasho, iyadoo u sheegaysa inay wax walba wanaagsanaa doonaan. Markii iskuulkeeda timaada iyadoo meeshan taagan ah, waxaa u imaanaya midkii saaxiibkeeda ahay, macnaha midka uurka iyo sida iska lahaay. Waxay ku dhehaysaa: "Maanta waxaa ku hayaa surprise aad u weyn, waxaana hubaa 100% arrintaas markaa maqasho inaad si keliya laba ugu farxayso." Intay ka codsato inuu indhaha isku xiray, waxay u tirinaysaa ilaa iyo saddex. Marka oo furana bokiskana u dhiibi waraaqadan oo bokiska ku jirta. Marka uu fiiriya wuxuu arkaa adiga mar dhow aabbaa noqonaysaa. Kadib arrintaas wuu ka naxaa. Wuxuu taagan yahay: "Adiga maxaa ka qaldan? Aniga ma ujeedado inaa weli aad u yarhay, ma noqon kari aabba, arrintaana macquul maahan, adiga keliya ha kugu ekaato." Meeshii uu isaga tegaa iyadoo ku qaylinaysa: "Arrintaa labadeena naga dhexeeda ay keligay ma igu dayi kartid." Gurigeedii dib markay ugu soo laabatay iyadoo meeshaan murugo la fadhisaa, waxaa u imaanaya midkan oo walaalkeed ah. Wuxuu ku dhaha: "Aniga maxaa kuula ekaada dadka wax laga qariya? Aniga wax walba qarinaysa waa ogahay." Iyada wax dhan ma u sheegaysa inay ka qarisay iskudaya, laakiin wuxuu tusaa kabihii ay u soo gadatay cunugeeda markii uu dhasho. Markii ay aragto arrintii ay qarqarinayday inuu midkan og yahay, intay soo wada baxday waxay ka codsanaysaa inuu arrintaa garab ku siiyo. Waxayna bilaabaysaa inay uga sheekeydo arrintii dhex martay iyada iyo saaxiibkeed iyo inuu diiday. Midkan wuxuu taagan yahay: "Markii hore arrintaas adig faraha maxaa kuu geliyay? Waxaa lagu diray inaad wax barato, kadib aa keento natiijo aad u weyn." Waxay ku dhehaysaa: "Labadeenna arrintan waa iska ogeen, laakiin markuu ogaaday inaa uur leeya ballanka dhan uu iga baxay." Isagoo ku dhahaya: "Caadi waaye in saaxiib la yeesho, laakiin caadi maahan in uur la yeeshaa." Hooyadiis maqle. Waxay weydiinaya: "Arrintan aan hadda maqlay sax miyaa mase been waaye? Keliya runta ii sheega." Midkan wuxuu bilaabaya inuu hooyadiis been u sheego, isagoo ku dhahaya miday isku fasal yihiin caloosha dhan soo bararto uur leeda macnaha. Waxay u sheegaya inuu runta u sheegay intaysan ceeji ku dilin, laakiin isagoo uu ka aamusaa, wax dhan u sheegaayo. Kadib dhinaca gabadheeda intay soo aaday waxay ku dhehaysaa: "Cunug yar miyaa sidaa?" Waxay igu jawaabtaa haa mase maya keliya. Xoogaa ay fikiraysa, ugu dambeyn haa markii ay ku dhahday waxaa loo gelinaa dharbaxsho nuurayso. Intaasna waxay u raacinaysaa: "Intaad baxdid gurigayga alaabtaada ka soo aruurso, haddana iiga bax guriga intaa kuu jeedo." Midkan arrintaas markuu arko wuxuu bilaabaa inuu xanaaqo. Kadib hooyadiisa waxay ku dhehaysaa: "Arrinta haddii aadan ku faraxsanayn oo ayada la jirto, hadda bax, anim ku celinayay." Xoogaa kadib hooyadiisa meeshaa taagan intuu yimaado wuxuu bilaabaa inuu la hadlo. Xoogaa badan oo la hadlayo, ugu dambeyn wuxuu ugu soo gegabinaya: "Labadeena bisaan haysatahay, gabadhaas iska fogeyn." Isla markaas ay isla hadlayeen midaan gurigay dib ugu soo laabatay, maadaama aysan aqoonin meel kale iyo aado. Midkan intuu dhinaceeda soo aado wuxuu ku dhahaa: "Hooyadii hadda waa la hadlay, waxaana u malaynaya arrintaas inay dib uga laaban doonto." Hooyaduna waxay bilaabaysaa inay qaladka iyada issaarto, iyadoo dhehayso: "Mas-uuliyad daradan anigaa lahay." Intaasna waxay u raacinaya: "Hadda maxaa sameeyahay? Waxaan iska suganaya intuu ka dhalanayo cunuga ayeeyada u ahay." Muuqaalkuna wuxuu dhammaanaya iyadoo suganaysa inuu cunugu u soo baxay legnosaar. Gabadhan askariyadda waxay ku guulaysatay inay qabato nin tuug ah kadib markii uu taliyaheedu qaba waayey, sidaas darteed oo iyada u wacay si ay u qabato. Midkan askariyadda intuu biskoolada ka qaado dib ugu celinaa, wuxuuna u sheegaa inuusan dembiile ahayn. Iyaduna waxay ka furtay wejiga maaskiga ugu xirnaa. Wuxuu ku dhahaa: "Hooyada ay baahan i fasax." Hooyo markii ay maqashay hadalkiisay ku qanacday, meeshana way ka fasaxday. Laakiin isla markii uu meesha ka tegay, dhulka waxay ka heshay boorsadiisa oo ka dhacday. Taliyaheeda intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa: "Ninkii makaa baxsaday? Afar farmashi oo soo xaday, ka warran ninkaas hal asbuuc gudaheeda?" Waxay u sheegtay inay maaskiga ka furtay, sidaas darteed ay wejigiisa taqaano. Wuxuu ku dhahaa: "Adiga Soomaali rabin in lagu dalacsiiyo, hadda jaanis waa haysataay, orod ninkaas soo qaba intuusan qof kale kaaga hormarin." Maadaama ay boorsadii adereeskiisa ka heshay isagoo gurigiisa iska joogay, albaabka kusoo gargaraacday. Isla markii uu furana intay kusoo booday waxay u sheegaysaa inuu xiran yahay, haddana isaldhigga geynaydo. Laakiin way sii deynaysaa markay hooyadiis meesha soo gaarto. Hooyaduna isaga waxay weydiinaya: "Askartu maxay gurigay ka sameynaya?" Wuxuu bilaabaa inuu been u sheego, isagoo ku dhahayo: "Qoftan saaxiibaday waay, mar dhowna waa isguursan rabnaa." Mar kale hooyadiis waxay weydiinaysa: "Laakiin sooma la dhihin askartu saaxiibo ma yeeshaan?" Wuxuu ku qancinaya inay askartu tahay bili'aadan sidoodoo kale, ayna saaxiib yeelan karaan. Booliisaduna isaga hadalkiisay ku raacaysaa, waxayna bilaabaysaa inay hooyada isbarto. Xoogaa ay wada sheekaysanayeen kadib hooyadu sariirteeday dib ugu laabanaya maadaama ay xanuunsaneed. Kadib midkan wuxuu bilaabaya inuu askariyadda uga mahadceliyo sida wanaagsan ay jiliinka ula samaysay. Waxay ku dhehaysaa: "Maanta waxaan kuu sii deynaa maadaama ay hooyada xanuunsan tahay, laakiin waa kusoo qaban doonaa haddii farmashiyadama daawo laga xado, gurigaagana waa aqaanaa." Kadib intuu soo baxo hooyadiis u imaanaya si uu daawooyinkeeda u siiyo. Daawooyinka inuu soo gada ma u malaysaa? Farmashiyo ka soo xaday, sidaas darteeda loo bursanayay. Annaguna waxaan ogaanaynaa midkan hooyadiis inay qabto cudurka ilowshaha, heer ay gaartay inay wiilkeeda magaciisa ilowdo. Waxay ku dhehaysaa: "Iga raali noqo, maskaxdeedii waxaa ka buuxa xasuuso hore." Kadib isagu wuxuu bilaabaya inuu soo xasuusiyey arrintii gabadhii askariyadda aheed oo dhahaya saaxiibaday waaye.
Waxay ku dhehaysaa, gabadhaas aa ka sheekeynaysa inay wanaagsan taha u malaynaa, marka gurigeena casho ku ballamay inaan arkaa rabaaye. Hal maalin kadib annagu waxaan aragnaa askariidu inay ku jirto shaqadeeda maalinlaha ahayd. Midkaana intuu gadaal ka soo maro uu indhaha ka qabanaa, laakiin iyadu waxay u adeegsanay tababarkeeda. Waxay ku dhehaysaa, adigu maxaa ka qaldan? Waaba iga naxisay, askari maa gadaal laga soo maraa? Intay soo kicisay mar kale waxay weydiiday, meesha maxaa ka soo doontay? Inaa isdhiibta maaragtaa? Wuxuu ku dhahaa, ma isdhiibi rabiye, ubaxana kuu keenaya, iga qaado. Iyadana waa tanaya, waa ka qaadane. Intaasna wax u raacinaa, hal wax ma ku weydiisan karaa? Waana codsigaygii ugu dambeeyey. Maxaa waaye? Markii ay weydiisana wuxuu ku dhahaa, hal hamiin casho ma ii raaci kartaa? Weliba gurigayga waaye. Markii ay isku dayday inay diidana, dhinaca kale oo kasoo gala isagoo ku dhahay, arrintan aniga ha ii sameyn ee hooyaday darteeda u sameey. Hooyaday waxay haysataa bilooyin yar intaysan dhiman ka hor, anigana waxaa rabaa inaan u sameeyo wax walba ay rabto. Markay aragtay sida u hadlana waa tanaahe, way ka aqbashay. Isla markaas uu ka tegaba meesha waxaa soo gaaraya iyada taliyaheeda. War badan mala sii gelaye, ninkaas inay soo qabato u sheegaa, wuuna isaga tega. Wakhtigu wuu gudbay, waxaana la gaaray hamiinkii oo saaxiibkiina cashada ku ballamiyey askariyadda. Cashadii way wada cuneen. Midaana waxay u soo istaagtay inay daawato sawirada midkan qoyskiisa, laakiin hal mar albaabka waxaa soo furaya midaan askariyadda taliyaheeda. Wuxuu taagan yahay 2025-ta waxaa la gaaray askarta iyo tuugada inay saaxiibo qaaliya noqdaan. Askariyadda intaas wuxuu u raacinaa, shaqadaada waa inaa iska ilowdaa, dembigaaga qashay waa gudbina. Midkaana wuxuu isku dayaa inuu la hadlo, laakiin isaga dhan inta la qabtaa saldhigga loo wadaa. Hooyadiisna waa tanaahe, way aamini la'da markay aragtay wiilkeeda horteeda lagu xiraayo. Wiilkeeda dembiye badana lagu soo eedeeyey, waxaana lagu xukumay 2 sano 6 bilood. Arrintaas markii ay ka soo wareegatay, askariyadii waatana iyadoo hooyada u gashay booska wiilkeeda, iyada oo hooyada daawooyinkeeda siinaysa. Islamarkaas albaabka waxaa ka soo galay midkan, idinkana waxaa u malaynaysan inuu soo baxsaday. Kadib midaan iyadoo arrintaas aamini la'ay waxay weydiinaysaa sida u soo baxay. Waxa uu sheegaya in loo soo fasaxay dabeecaddiisa wanaagsanayd darteeda. Wuxuu arkay hooyadiis inay cudurka ilowshaha xoogaa kasoo wanaagsanaatay eena hadda isaga xasuusato. Kadib anagana muuqaalka naga dhammaaday, iyaga oo kuwaan guur isku soo bandhiganayaan elegnosaar. Gabadhaana u jeediin subermarketkaanay ka shaqeedaa. Waxay dhibsatay dadka macaamiisha ee dukaanka imaanaya, kadib isku qasaya alaabtii ay maanta dhan tootoosinaysay. Ninkaani waxay ku dhehaysaa, adiga maxaa ka qaldan? Meesha dhan maxaa u barbaaraysa? Halka xaba u baahanta ka baxsano. Alaabtii uu raadinayay intay u soo bixisay waxay ugu digaysaa inuu dukaanka isaga dhex qaso, laakiin xoogaa kadib wuxuu u imaanaya isagoo salad dhan soo buuxsaday. Kadib wuxuu bilaabaa inuu mid mid u soo bixiyo alaabtii u soo qaatay. Wuxuu weydiiyey midkan, qiimihiisa ii sheeg. Waxay taagan tahay, alaabta soo qaadatoo dhan qiimaheedu dusha uga qoran yahay, keliya waxaa u baahan tahay inaa indhaha kala furto si aad u aragto qiimaha. Markuu arkana wuxuu dhahaa, alaabtan saa'iday qaali u tahay, waxaa laga yaabaa inaan idiin soo laabto markaan lacagta helo. Waxay weydiisay marka, alaabtan oo dhan maxaa u soo aruurisay haddii aadan gadan rabin? Intuu ku dhaho, maxaa sameeyaa ee qiimahooda way anfici waayo, meesha isaga tegaa. Isla markaas midaan iyadoo xanaaqsana waxaa u imaanaya gabadhan kale oo iyada saaxiibadeed ah. Waxa ku dhacay weydiini. Waxay ku dhehaysaa, midkood doqonaha dukaanka igu soo booqda, alaabtan dhan soo bixiyey. Wuxuu igu dhahay alaabtiina qaali waaye, ma ka helin. Kadib wuu iska baxa, ka warrane. Saaxiibadeedna waxay u sheegaysaa inay dadkaas macaamiil yihiin iyo inay si wanaagsan ula dhaqanto. Waxay taagan tahay, maxaa sameeyahay marka? Gacmaha intaa ka dhudhunkada maa ku dhahaa, please alaabta iga gado, masaakiina ahee. War dadkan way waali yihiin, intay meesha soo galaan maanta dhan dhex wareegayaan, kadib way iska baxayaan aakhirka iyagoo waxna gadan. Kadib intay soo baxday alaabtii dib u soo celinaysaa, maadaama ay shaqadeedu tahay alaabtii ay macaamiishu ka heli waayaan inay meesheeda ku celiso. Iyada oo si xanaaq leh alaabta meesha ugu celinaysaa, saaxiibadii intay u timaaday waxay ku dhehaysaa, isdeji, ninkaas wax yaruu sameeyey ee nagadaa arrintiisa ka fikiraysid maanta dhan. Isla markaas ay wada sheekaysanayeen, meesha waxaa soo gaaraya naagtii subermarketka iska lahayd. Markay aragto midaan siday u hadlayso, meeshaanay ku dhuumanay si ay u dhegaysato. Saaxiibadeed waxay dhehaysaa, shaqadan inkastoo ay iska adag tahay, laakiin aniga waa jeclaa inaan meesha ka shaqeeyo. Naagta aan u shaqaynana waa mid wanaagsan, maalin walbay naga fikirta annaka. Laakiin iyadu waxay dhehaysaa, qoftaas make upkeedii maanta dhan ku mashquulsan tahay, aniga waxna ma nala qabato. Middaan markay aragtay in iyada la jafayo, intay adkaysi weyday meesha ka soo baxday. Midaana waxay ku dhehaysaa, waxaa kaa rabaa inaa hal wax ila qabato, waxaasna wax kale maahan ee dukaanka alaab ka dhimanana doonaynahayna keen. Intay soo baxeen xoogaa ay soo socdeen, suuqa toos ma u aadayeen, taas beddelkeed waxay imaanayaan naagtan meeshaan wax ku gadayso. Waxay ku dhehaysaa, meeshaan waxaan u nimaanay inaan qoftaas meesha fadhida aan wax ka gadanno. Midaana intay soo dhoweeday waxay weydiinaya waxa ay rabaan inay ka gado. Alaabtii ay rabtay markii ay ka qaadato waxay ku dhehaysaa, inta aanan lacagta ku siin waxaa rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay uga dhigaya, asbuucii meeqa maalinaa shaqaydaa? Waxay ugu jawaabaya, aniga asbuuca dhan waa shaqeeyaa, hal maalin xitaa ma nasto. Su'aasha labaad waxay uga dhigaysaa, mushaarkaaga bishii meeqa waaye? Waxay ugu jawaabtay, aniga mushaar ma qaato ee maalintii haddii aan shaqeeyo waxaan helaa wax aan cunno, haddii aan shaqeyna ma helo waxaan cunno. Su'aasha saddexaad waxay uga dhigtay, hayihii maalintii meeqa saaca shaqeedaa marka? Waxay ugu jawaabtay, anigu waxaana shaqeeyaa qorraxdu markii ay soo baxdo, shaqadana waxaan joojiyaa qorraxdu markii ay dhacdo. Waxaana ku qasbanahay inaan waddooyinka dhex maro haddii ay jirto qorrax saa'id u daran ama oo roob da'ayo. Ugu dambayn wixii way ka gadatay, lacagteedana way siiday, waxayna u sheegtay baaqiga inay iska qaadato. Markii ay ka soo tageen, midii la socotay waxay u sheegaysaa, aniga wax maana soo doonin ee meeshan waxaa kuu keenay inaad cashar ka barato. Midaan hadeertaan waxay taagan tahay, qorshahaga dhan waa fahmay, haddana shaqadeedu waa ku qanacsanahay. Intaasna waxay u raacinay, haddii aan si xun kuula dhaqmay iga raali noqo, hadda waxaa fahmay inay jiraan dad aniga iga shaqo adag. Xoogaa kadib intay soo baxeen ay subermarketkii dib ugu soo laabteen, waxay aragtay midii saaxiibadeeda wax tirtireedo. Iyaduna waa tanaay, waxay bilaabaysaa inay iskoobaha qaadato oo ay saaxiibadeed lala tirtirto dhulka. Waxay ku dhehaya, hadda kadib si wada jir aan u shaqaynayna, haddii aadan adi ahaa lahayn shaqada mar horaaba tegi lahay. Midaan meesha iska lehna waxay taagan tahay, aniga hadeertaan waxaa ku faraxsanahay laba gabdhood idinka camal inay meeshii ka shaqeeyaan. Muuqaalkana intaasoo ahay, like noo saar.
Soo dhowaada. Gabadhan waxay rabtaa inay hooyadeed lama filaan u sameydo maadaama la gaaray sanad guurada arooskeeda. Laakiin hal mar guriga waxaa ka soo baxaya hooyadeeda boorsadeeda wadata. Ninkeedana waxay ku dhehaysaa, "Farahada wasaqda igu taaban." Gabadheeda oo ka murugootay siday hooyada u dhaqmaysaa waxay weydiinaya halkee u socotaa. Waxay taagan tahay, "Waxaan u socdaa meel aan si degan ugu noolaa karo. Meeshaan ku noolaa karin ujeedido alwaax waayo, gurigan inuu ugu soo dumaa laga yaabaa." Kadib aabbuhu wuxuu bilaabaa inuu gabadhiisa guriga gal ku dhaho si uu midaan si gooniya ula hadlo. Waxuu weydiinaa, "Haddii aanan qaldanayn, midkii saaxiibkaaga ahayaa u socotaa, soo maahan?" Haahay ku dhehaysaa, "Waa saxan tahay." Meeshana way isaga tegi. Kadib aabbuhu waxa u yimaaday gabadhiisa oo meeshaan fadhida, weliba iyadoo murugaysan. Waxay isku dayday inay meesha isaga tagto, laakiin markay istaagtay intay wareertay iyadoo dhulka ku dhici rabta, aabbaheeda qabtay. Isla markiiba intuu soo qaado oo isbitaalka toos u keenay. Dhakhtaraddan markay gabadha baaritiin ku sameeyda, aabbaha waxay u sheegaysaa in gabadha fitamiiniskeeda ay hoos u dhaceen. Sidaas darteedna waxay bilaabaysaa inay u qorto cuntooyinka ay fitamiiniskaas ku jireen. Intuu ugu sheekeeyay xaaladdii isaga iyo xaaskiisa dhex marto, haddana wuxuu ku dhahaa, "Anigu waa aqaanaa sida cuntooyinka loo kariyo, gabadhiyana waa ku filanahay." Ugu dambeyn isbitaalkii way ka soo baxeen. Aabbuhuna dadaal badan oo sameeyey, cunnadii waa u soo kariyey, laakiin iyadu ma cunaysa murug darteed. Laakiin isagoo muusan quusan. Ugu dambeynna wuu ku guulaystay inuu cunnada siiyo. Haddana intay soo baxeen ay isbitaalka dib ugu soo laabteen, waa sida ay dhakhtaraddu u sheegtay. Kadib aabbuhu wuxuu bilaabaa inuu dhakhtaradda uga mahadceliyo maadaama u samaysay dhakhtar wuxuu u samayn lahay wax ka badan. Gabadhiisa waxa uu diraa inay biyo hoos uga soo qaada maadaama uu rabay dhakhtaradda inuu si gooniya ula hadlo. Laakiin sheekadooda iyagoo dhammaysanay midaan dib u soo laabatay. Iyagoo meesha marayay waxay ku dhehaysaa, "Adiga dhakhtarada isgaadgaad ku weyda soomaan, anigana sidaa darteeda biyaha iigu dirtay." Intaasna waxay u raacinaysaa, "Si dhaqsi leh waxaan ugu soo laabtay, waxaa rabay inaa sheekadiina dhegaysto." Laakiin isagu wuxuu u sheegaa gabadhiisa inaysan waxaas waxbana ka jirin ouna sugaya hooyadeed inay u soo laabato. Iyagoo gurigooda jooga, hal mar aabbaha waxaa soo wacaya dhakhtaradda iyadoo u sheegayda inay gabadha ugu hayso xog cusub. Marka u yimaadana meeshii ay uga sheegi lahayd xogta gabadhiisa isagii qada ku ballamine. Laakiin hadalkeeda dib ay uga laabanaya markay aragtay midkan inuu u bilaabay inuu uga sheekeeyo sheekada xaaskiisa. Isla markaasna isbitaalka waxaa soo gaaraya isaga xaaskiisa oo lasoo daqray. Annaguna waxaan ogaanaynaa midaan ninkii kale oo ay aaday inay is soo dagaaleen, sidaas darteed oo dhaawacan u soo gaaray. Dhakhtaraddu waxay u sheegaysaa inay keligeed gurigeeda aadi karin, sidaas darteed loo baahan yahay inuu qof wado. Midkaana waxay ku dhehaysaa, "Ma raba inaan ninkaas gurigiisa dib ugu laabto ee fadlan gurigaaga ma ku raaci karaa?" Wuu ka ogolaaday. Dhakhtaraduna waxay u malaysay inay sidaas eber ugu soo baxday. Markii ay guriga soo gaareen wuxuu ku dhahaa, "Waxaa kaa codsanaa inaa hal wax noo sameeyda, waxaasna wax kale maahane mar kale qulubtii qalbigaa naga jebin." Isla markaas gabadheedaa u timaaday, waxayna ku faraxday inay hooyadeed aragtay, waxayna ka codsanaysaa inay mar kale ka tegin. Laakiin midaan hooyo wanaagsan maahan. Waxay bilaabaysaa inay saqdhaxa hameenkii guriga ka dhuumato, midkiisoo dilay u socotaa oo maleyna. Laakiin midkan intuu arko wuxuu weydiinaa, "Oo hadda ma waxaad rabtaa inaad sidaan ku baxdo? Soo kuma dhihin qulubtaa naga jebin?" Waxay taagan tahay, "Aniga ma rabi inaan ku noolaado waqti lasoo dhaafay ee waxaa rabaa inaan meeshan hore uga sii socdo." Ugu dambayn aabbuhu wuu xanaaqay, iyadana wuxuu uga digaa inay meeshan dib dambe ugu soo laabato. Subaxdii isagoo jikada ku jira oo quraacda karinayo wuxuu arkaa gabadhiisa oo hooyadeed raadinaydo. Si ay murug ku jirto wuxuu ugu sheegay inay hooyadeed hadda baxday aynan mar dambe dib u soo laaba doonin sida markii hore. Isla maalintaas dhakhtaradda isbitaalka ugu imaanayaan maadaama ay midda yar rabtay inay ubax guddoonsiido maadaama ay caawisay. Iyaduna waxay ku dhehaysaa, "Idinkaa mahadsan, sababtoo ah aniga weligay qof aan daaweeyey sidaan camal iima samaynin." Aabbuhuna wuxuu ku dhahaa, "Qoftii lasoo daqrayo waa kasoo dhammaaday ee hadda ka warran haddii aa labadeena nagu soo biirto?" Iyaduna way ka ogolaatay, waxaanay isku raaceen wakhtiga ay isguursan lahaayeen. Muuqaalkuna uu dhammaaday. Legnosa.